Liverpool waa la dilay, 3-2 Brentford oo ku garaacday. Ogow, Liverpool sanadkii hore 38-da kulan ee horyaalka afar le laga badiyey. Hadda sagaal kulan ee dheeshay, afar kamid a la garaacay. Yacni xilli ciyaareedkii hore dhan inta laga badiyey hadda laga badiyey. Sagaal kulan ee ciyaartay, afar kamid a waa la dilay. Shantii horena say ku badinayso kulamada qaar waa ogaadeen oo maleynaa. Liverpool ciladaheeda ugu badan hadda macalinka shaxda oo khaldiga markii laga soo taga, difaaceeda open way, too open way. War aniga haddaan hadaa galno garoonka, laba baas ku dhufsano, difaaceeda waa mareynaa. Qadka dhaxa difaacyada, weerarka xitaa raacashadooda, pressingkooda waa yaryahay. Physical ahaan kooxda inay u diyaarsanayna muuqato, macnaha kooxda physical ahaan ciyaartooyda ma firfircoon, raacashadu waa iska fududahay, waa la booba ayaga dhan. War Brentford oo kusoo daadanaysa, ku boobaysa 3-2. Hadda way ku xuntahay Brentford, goolo kale fursad ay ku helaysa, goal out of nowhere waa hadda Saalax ciyaarta dhan way ka jiiftay, laakiin kubadda inay soo baasaan ay isku dayeen, xoogaa khalad ay galeen meeshaas. Kalsooni badan ay dareemeen Brentford inay kubad soo dhistay bilaawday, pressinga kusoo dhiishay adaasi. Markii hore long ball ay dheelaysay, foora gacan iyo adduun ay raadinaysay. Soo kalsooni badan ay ka arkeen inay waxba soo wadeen. Markay arkeen inay goosh kusoo baastaan ay bilaabeen, waa boobtay Saalax dee, lugta bidixda kusoo qabtay, gool qurux badan oo dhaliyay. La filin waxaas camal mastarada dhalin kara, nin kasta ma dhalin kara goolka lugta saas inay u taagto, soo qabato, lugtan kale midigta ku dhamaystira, wax kale ahayd. Laakiin maxay ku taraysaa? Waa lagu dilo ciyaartooydaad waaweyn, Van Dijk iyo raggan waaweyna. Saalax naftiisa halkaas gool lamaan kooxda waxba uma qabanayo, waa iska hurdooyaa. Van Dijk rigooro kuga galayo, qalad arkaysa malena, gacantuu kusii tuur, lugtuu sii darbeynooyaa. Ciyaartooyda waaweyn xilliyadan kooxda ku xun, xaaladda ku xun tahay, raggan mastarada kooxda waa caawin jireen, ma jirto hadda xaalkaa kugu soo xumeynayo raggii waaweynaa. Marka intee u socotaa waa haddii aa xasuustid Champions League shan adoo ku badiyaan ku dhahay, shantan waa ku badaysay, hambalyo. Laakiin kulanka soo socda Brentford fara kugu laaban ku dhahay aniga, waa weli ole ku jirtaa sidii aa dhacday. So xagga iyo inta way kala bedelan yihiin nimankaas Germany, xoogaa banooni fudfududood ee open iska maanta weerar aan ku weerar iska dheelayaan. Inta waxaas ma jirta. Ninkii Wirtz kulankaas xoogaa una tusay, caawa kasii jiiftay. Marka hambalyo mucaaradkan oo gambarkan waa toosay. Liverpool meesha u socoto waa lagu wareersan yahay. Taageerayaasha ku qaalinaya ninkii sababta garoonka kuwa Brentford inaan malena, waxay leeyihiin, waxay ku heesayaan beri suux waa lagu burinaa, beri suux waa lagu burinaa. Sidoo kale Wirtz markii la bedelaya waa ku qayliyeen, waxay leeyihiin lacag khasaartay, lacag khasaartay leeyihiin, waste of money what ay leeyihiin. So hambalyaa leh mucaaradka. Sidoo kale beri El Clasico jira. Waxaa kusii sheega El Clasicada horto daacadda idin kala hadlaa, 78, 80 meelahaas idoo dhammaan rabta aa lii soo kiciyey. Waa ku riyooda daacaddii. Insha Allah waa idin sheegi doona beri waxaa maraysay. Riyadeeda waxay ahayd in rumow doonto, ma aqaana saadaash waxaasoo dhan beri waa isla socona. Yamaal Instagram hadda wuxuu soo dhigay boosti, sida ogeedeenba caadi ahayd, waa labada fil inuu soo dhigi doono. Hadduu soo dhigay uu leeyahay aniga caanimo ma raadiyay intaa ka dhacday uu macnaha waxaaba waa mustaqbalkeen u dagaalamayo, waxaa ka hadlaysa ma u dagaalamayo camal, muuqaal dhiirigelina, motivational video alla uu soo dhigay. Wiilkii inta ka imaado cabsida uu leeyahay, cabsida hometown ugu soo tagay, macnaha gurigeyga waraa idin sugaa. Marka aad la socona saaxiibayaal, waa inoo biri. Waxaan bibiyaha kulamada waa waxaa waaweynkaa biri dheela, macnaha waa hadda Premier League waxaan waa ka gudubnay. Mucaaradkana hambalyaan leeyahay, gambaradan waa toosaya maca. Chelsea waa la dilay, United waa badisay, United bisa caawa raaxaysatay. Mbeumo ama Diallo heesaa u shidan arka dhagdhag, waa iska baashaalayo, goolo qurux badan dhidheed. Waxaa arkay hadda falaqeynta hadda wax yar intaa soo galan tii arkay Bruno goolkiisii saameyn uu ku lahaa, goolkii Mbeumo, goolkii saddexaad difaaca markuu soo baasay, Bruno oo ka leexanaa kubadda, marka inta lasoo baasino saan u fiirina, Mbeumo oo arkaa oo ugu sii leexanaa. Soo waxaas oo dhan gadaal ka samayn doonaa, laakiin beri kulan weyn jira El Clasico. Asla socon saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.